Wixii Puntland la odhan jiray baa siqiirtay. Wixii Puntland la odhan jiray niyo Bakland bay isku beddeshay. Dhulkiibay ku fashilanta. Cashuurtii shacabka unbay ka urursataa. Puntland hadda waxay ka shaqaysaa Garow iyo Boosaaso. Wallaahi magaalo soo saddexaysaa ma jirto. Walaa Sanaag baysan war u hayn, walaa Mudug wax ka jiraysan war u hayn, walaa Bari marka magaalo madaxda laga reebo Boosaaso intii kaloo dhan baysan war u hayn. Now markaa ceebaad adigu leedahay dee inaad halkan nooga naqnaq tidhaahdo nooga suurootid, dee niyo waa dhaqan jileec weeye. Meeshan dadka shacabka iska daa, shacabaa tagay ma aha. Dowlad baa meeshan sheegan jirtay. 1998 baa la asaasa. Gobolkaasu Puntland buu ahaa. Bal Puntlandtii lagu haleeyey ma isweydiisid xakayaadi yow? Marka haddaad siqiirtay oo waajibaadkaagii gabtay oo waxaagii ka dhigtay yaa wax cunaa, yaan cunaa, yaan cunaa, yaan cunaa, yow ma aha dee inaad adigu markaa is eedaysid baa fiican. Dad shacaba oo maalin walba la odhanayo imtixaan gala, dee wax eeda ma leh. Dadkan cashuurtooda uruursanaya ee lugoynayey ee 30-kaa sano ag taag taagnaa baaniyow khalad kale. Reeraad ku eedaysay oo tiri meel baylaa 1991 usii ordayeen oo waxbaad ka hadasha. Yow meel sii orod adaa ugu horreeyey. Meel sii orod adigaa in adeer ugu horreeyey. Adigaa wooyaashaa kuwii Amxaare u geliyey bay ahaayeen. Ee calanka Amxaarada intay isku duuduubaan, boowe Amxaar baanay gaala madow. Kuwan dad muslina oo Soomaaliya bayba shaah la cabayaane. Awayaasha adiga Amxaare shaah la soo cabayeen iyagoo Soomaali ka cararayay cirdigooda iyo sharaftooda, oo ay calankooda intay soo qaadaan bay dhul Soomaaliyeed ka taagayeen. Yow marka adigoo wada booga oo wada ceeba oo noocaasa, dee in maalin walba dad kale kuu muuqdaan oo TikTok aad la soo fadhiisatay, saasaa dhacday, saasaa jirta, maxaa saa loo sameeyey? Waa jileecnimo.
Ergelayo waxaa noo dul istaagtaa marka dadka maxay haba meel u aadayaan, taas noo dul istaag, maxaa daawo u ah?
Inaad dad meel aaday ma jiro. Dadku dhulkoodii baa loogu Dadka dhulkoodii systemkay ka
Ay noo dul istaag, noo dul istaag, haye, noo dul istaag.
Dadku waa gaajaysiin.
tirsanaayeen baa fashilmay.
Maxay
Systemkay ka tirsanaayeen markay fashilmeen, dee inaadeer system kalaa meesha yimi oo waxbarasho wada. Gobolkii Sanaag sheekadaasaa ka jirta iyo fashilkaa. Gobolkii Sanaagna hadda Khaatuma u kacday, shir baana iclaansan, Khaatumaana gacanta ku wada dhigaysa bele. Laakiin waxay ka joogtaa maalinta Khaatuma gacanta ay ku wada dhigto, markii rag waaweyn oo masayraya ay soo jiiclayn lahaayeen, xabaddaa naftada la iska gelinayaa. SNM dambena ka talin mayso, mid hore hoosaasin wado cashuur ka uruursan jiray na ka talin maayo. Inaad dadkii lahaabaana shir hadda ku ballamay. Waxay u shirayaan ee la iskugu wacayay shirka loo cilaaminayaana waa aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka tashadaan. Waadna arki doontaa, shirkuna ma foga, waa bishan hadda fooda nagu soo haysa ee soo socota.
Ina adeerow, laakiin ninkani, ina adeerow, su'aal baa ku dilaya.
Marka
Ninkani wuxuu yidhi Dhulbahanta iyo Warsangeli isagoo la hadlaya hadalku ilin kastoo beelo badan dee degaan ina la degaan dee gobolka. Wuxuu yidhi dhulba, wuxuu yidhi dhulba nin wiilkaa Puntland ee jaamacaddaa yidhi ugu qoran tahay. Wuxuu yidhi Sug, sug, sug.
Dee wax la weydiiyey. War wixiiba naga dhammaatay. Wuxuu yidhi,
Maya, sug. Wuxuu yidhi
Af Soomaali
Chief waa ka dhacday, waa ka dhacday.
maya, maya, hadalkayda.
Suldaanka su'aasha yaa laga
War waa su'aal.
Daahir Daahir muud maa galaadan macaan.
Ma inaad era su'aasha idaaya wiilka weydiiya dee.
Weydii, weydii, haye.
Ma inaad Maya, waa su'aasha
Wax dhihi karin waa dheheen labadaane.
Haye, weydii, haye, suldaanka, suldaan weydii.
weydiinaya. War jafow, bal inaad muud galday inaad Wiil inaad wiilkaa Gahayle ama Suwaaqroon wuxuu yidhi ee reer Puntland weliba nin Majeerteena wuxuu yidhi wax Maakhir iyo Khaatimo la dhahay inaysan jirin buu aysan shaqaynayn buu sheegay.
Haye, soo koob, weydii de.
Maakhir State iyo Khaatimo, SSC Khaatumo inaysan shaqaynayn buu sheegay. Maakhir iyo Khaatimo inaysan shaqaynayn. Wuxuu yidhi Warsangeli iyo Dhulbahante ilaa 98-dii, maxaa la dhahaa, ilaa 90-kii berigii markii Somaliland la dhisay in ay marra Somaliland u socdeen marra Puntland, waxaana ay yihiin dhaqankooda yihiin buu sheegay, inay maalinba meel aadaan. Marka in adeerow wuxuu yidhi wax waa inay Somaliland ama Puntland raacaan buu yidhi labadaa reer. Weliba wuxuu taageeray iyaguna wuxuu yidhi waxba
Warkaa wuu ka jawaabay ergalaa taa ka jawaabay, idinkaba Etoobiya ugu shambiiriyey.
Haa, in adeerow tanaa kaaga jawaabayaa ma jirto.
Naga daayay.
Haye, uga jaa soo kufay, uga jaa soo kufay.
Ma jirtaasaan uga jawaabaya in adeerow. Dee ma jirto dee qofku hadduu qalbadu iska jaban tahay amba hadda Puntland ma jirto waan odhan karaa, laakiin inaad runta marka la sheego waxaan jirin ee fashilmay ee maanta baaba'aya saaxadda siyaasadda ka baxay ee Garoowe iyo Boosaaso ku uruuray ee fashilka, in adeer wallahi waa Puntland.
Maanta haddaysan wax jirin, dee qof walba u jeedaa Puntland baa fashila. Reer yaroo Maxamuud Saleebaan la yidhaah ku qadeeyo cashuurta ku urursada. Xitaa jaamacadda yarkan ay ugu qoran tahay waa dadka iska dulmanayaasha. Geeridii nebiga mooga waa iska mudaharaad iyo odaygu duruufaha jeexjeexay. Marka waxaan jirin waa Puntland oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Haye, xaggaa dhimaka haye, mudgal, haye, mudgal sida kale. Sii daa war chief, sii daa.
Arbal Axmed ili xoogaa.
Haye, sii daa.
Annaka waxaan aragnay. Inoo magu socdaa.
Sii daa, sii daa, ku soco.
Ah. Dee horta wixii afrikaada ka dhigtay nimanku waxaas lahaa dantooda un bay ka hadlayaan sida xog jira ilaa hadda.
Aduu may aragtida ka hadla dadkan deegaanka maxay haba meel la aadayaan, maxaa kalay yaa hagardaamo ku haya, hagardaamo yaa ku haya, Puntland yaa ku haysa.
Amay baasha hoos ba u dhigteen, laakiin inaa kor baasha u wada Si amay si diblomaasiyadan iskaga sheekaysan rabay marka hore, laakiin si ciriqa hadda loo wada hadlaya yeelkadeed.
Sii daa.
Horta nimaya mid baan idiin sheegnaa. Horta Puntland waa asal iyo farac, Mudug iyo Bari iyo Nugaal, wixii intaa ka soo hara ayaga wax nagu darsaday. Hadday cararayaan iyo hadday fadhinayaan iyo hadday joogayaanba ayaga ka go'da, ayaga ka toonta. Anagu waa u tooqhaynaa. Dhibta jirtan aan haysatan waxay tahay nimanka halkaa jira ee Somaliland reer ahaan iyo maamul ahaanba waxay isku wada raacsan yihiin dhulka. Xataa idinka xataa idima garanayaan, xataa qoladii harti waqooyi dhulkaasi boobayaan, sida Ceerigaabo iyo Caynabo iyo dhul fara badan boobeen. Annaguna u tooqhaynaa. Tan dhibays horta waa taa runbaa wacanoo farna waxaa la yidhi falaafalaa kaagama harto hadday bugto. Horta boog nagu wada taale horta tihiin annaga, laakiin dhibta jirta waxay tahay meesha la haya Sanaag annagu weligaan ma tegin. Qof xataa habar bugto ma jirtana xataa ma tagto, iska daa cid kale. Maamulka Puntland dadkiina ku batala meesha jooga, idinkuna waxa meesha ku haysiin waxa weeye inaad ku wada haysiin Somaliland, Puntland, xataa waxyaalaha kale, xataa laftooda, xataa kuwaan jooga magaranaysaa Calmadow ee Al-Shaydaan oo kale. Horta idinka horta dhibtaan iyo mashkuuladaas ku keenay, dhibtana waxaa kaga bixi kartiin idinku lugaha isku duuda. Eedda annagu ma qabno. Annagu Soomaaliduna dadku meel walba waa wada degtaa, meel walbana maamul iyo system waa ka jiraa. Cid cid u tallaabaysa xataa kuwaas shishe ee koonfurta, xataa maamulada leh sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa miiran xataa reer reer kale xataa u gudbay arki maysid, iyo reer iyo ciidan go'ay markiisin. Annagu garan mayno waxa idinku mudan iyo dhibtiina haysataa. Sida aan ii wada sheegnay, ninka la haydani waatuu yidhi xataa weliba hadda Qaatumo oo maamulka keliya aanu fili karaa oo dee hadda caadi oo systemkiisa iyo ciidankiisa leh iyo awooddiisa soo tashadaan ku niri, sababta dad fara badan baa jooga halkan oo sidii ilaa Puntland la sameeyey 98-dii fadhiya oo canshuurta iyo deegaanka iyo dadka iyo dhaqaalahaba lagu bixiyo. Haddana waxa weeye deegaan iyo qabiil aan ku fadhin meesha. Ilaa haddana waan iska sugaynaa, waxaan sugaynana garamayno anagu 2 milyan ku noqonaysaa.
Gobolkaas Sanaag, gobolkaas Sanaag xalkiisu muxuu yahay ama Maakhir?
No, Sanaag horta, Sanaag dadka jooga bay deg xalka ka go'daa. Xalku anagu ma hayno inaadeer, anagu meesha ma degno. Meesha anagu waxa weye nin walba gobolkiisa isagaa dega, say maaragtay dhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo ciidankiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo dhaqaalihiisa ganacsatada bay ka go'daa bahasha. Haddana waxaa saa ka arkay ciidamada Ceerigaabo tagaba. Horta Ceerigaabo sidii 93-dii oo kale haddaad iska qaadaysin nabad, anugu garan maayo. Kolay mar kastaa sidii bay noqonaysaa. Mar haddii reeruhu dadku diriri waayeen, ninkii wuxuu yidhi dadku uma liidataan, waa diriri waayeen. Kolay dadku ugu liidataan, laakiin anugu garan maayo. Nabadiina ku qurux badantay nusaan qabo nima yahow, laakiin runbaa wacan. Puntland eed ma laha, Majeerteenna eed ma laha iyo beelaha kale gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Sida dadka hadda u jooga haddaa qanaca leedihiin, meel ku qanaca niyo, ama Somaliland ku qanaca, Puntland ku qanaca, ama Maaqirtiina laftiisa ku qanaca, ama Qaatumida ku qanaca. Anaga hood naguma jirna haddaad isku darsamaysiin Qaatumo iyo haddii kaleba faataxa idinku dari lahayn. Marka idinkaana kala ordaya, idinkaana kala socda, idinkaana kala gudbaya. Marka meel uun aan idinku soo hagaagno hal adres, anuu saasaan qabo. Anugu wixii kala waa munaafaqad ma garat.
In adeerow, In adeerow, su-aasha ugu dambaysa ii daa, su'aal baan weydiinaya. In adeerow, wiilkaas jaamacadda wuxuu yidhi, su-aashuu yidhi ma la qabtaa oo ahayd, wuxuu yidhi ama Puntland raaca ama Somaliland raaca buu yidhi.
Dee anaga waa qabnaa dee, waa sax dee, qofku waa inuu meel raacaa.
Wax kale wuxuu yidhi Maakhir, wuxuu yidhi maamul Puntland u dhaxeeya iyo Somaliland ma jiraysa buu dhahay, saas halkiisu dhahay.
Idinkaaba aaminsaneenba. Adigu haddaad aaminsaneen waxba inaydin ahayn, anagu maxaa idin dhahnaa? Anagu midinku dul wacdinaa. Idinka haddiidan isku darsamayn ama waxba meel istaagayn, haddaa aragtay Qaatumo lafteeda xataa caga badan ku taagnayn, anuu arkayaa indhaheeda meel ku socoto sidii ugu dambaynaysaa sida Ceerigaabo.
Dairow, su'aal baan ku weydiinaya. Ika Dairow, su'aal baan ku weydiinaya. Ika Dairow, su'aal baan ku weydiinaya, Dairow.
Horta wiilkaas munaafiq uma eka jaamacadda. Ku soo abti.
Haddeer Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay shir Sanaag buu u yeeray, inoo yimaada buu yidhi. Maxay nimankan Warsagele ka dooneen Isaaq iyo Somaliland saaka ka dooneen shir may Laascaanood aadaan? Ma looga jawaab?
Abti reerka abti Dee abti reerkii belaa ku dhex jidha, reerkii munaafaqad iyo balaayo.
Maya, warqadaha soddonkaas
Dee horgala dee abti.
Horta laba qaawan isma qaato miyo.
Gaar baa aaday, laakiin Laascaanood rag baa aaday, dee erga aaday.
War 25 sakinada ka hadlaa wararkaadiya. Meesha horta laba qaawan isma raacaan meesha dadku waa
Daadaira u kaadi inaade dayna maayaan orada kan ay Hargeysa u ordayaan, ma garata? Waxana waa wax weligood shaqada tan way yaqaaneen. Dadka kalena masheertaan kale aad sheegaysa ismaba yaqaanaanba. 1960 bay isbarteen, berigii hore ismaba aqoonba. Marka nimankaasay kaga kalsoon yihiin. Anigu waxaan oran lahaa labada goor Somaliland lagu daro gebigoodaba, aynu kula heshiino madaxweynaha ka qaadana Somaliland.
Oo Somaliland la siiyo, Somaliland la siiyo.
Aan soo kufiya, aan soo kufiya.
Waxaa leedahay Warsangeli iyo Majeerteen isbarteen.
Aan soo kufiya, Hadalka Aan soo dhigo, aan soo
Hadalkana siiya, hadalkana siiya.
Ayaa muud gala, ayaa muud gala.
dhigo. Axmed, anigu xalka aan hayo oo meesha maamul rasmiga lagaga dhigi
5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, haye.
Maya, wuu soo dhigayo qof reera ku
Aan soo dhigo inaad arday boqoradda, aan soo dhigo.
Inaad boqoradda muud gala
Aan soo dhigo inaad eray hadalku meel naga geli maayo, nin baa xal
Haddaa isku biiraysa ma cid baa dhex joogta isku biirata.
5 daqiiqo, 5 maya muud gala.
Kaadi, aan soo dhigay, aan soo kufiya. Anigu da inaad hadday wax walaalahay Anigu isu keeni mayo, waxna u samayn mayo, laakiin ayagay ka go'an tahay.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo sida ku sida.
Anigu se waxaan aaminsanahay inaysan waxna samaysan karin, isna maamuli karin, dowladnimana garanayn. Marka anigu laba mid baan odhan lahaa: maamulka Puntland nimankana kuma qanacsana, mana rabaan. Waxay u arkaan in Majeerteen leeyahay, Majeerteenna waxay u arkaan wiil walaalkooda oo
Labada reer oo aad ka hadlaysay carab baab.
Daayrow,
War daahir waqtiga oo nukle daahir muud gala.
In yar meegana siiya.
Yaa Ilaahay garanayo badiisa.
Waqtiga fiiriya.
Anigu xalka aan hayo haddaa xal weydiisay, Axmedow.
Ha, u daayi, u daayi.
Salaamu calaykum.
Maya, waa khalad. Ninkii socday baa oo hadlay baa haddana 5 daqiiqo la saaray. Waa fahmi
May ha dhamaysto, u daayay inaad
Aan soo dhigo dee, markii hore way si kaftameen, hadal badan ima siine.
Ha dhamaysto, ku soco.
Anigu xalka aan hayo waxa weeyaan, walaalahay hadday horta wax samaysanayaan, nimanka halkaa deganaya, ilmaha hartay iyo dadka la degan iyo anigu de waxna u samayn mayo. Dadkan anagu waxuma samayno. Shalay iyagaa wax nala samaystay 1998 inagu yimi Puntland, waxbana nagu darsadeen. Qaar 2007kii bay naga baxeen, Somaliland bay ku biireen. 23-kii haddana waa kasoo noqdeen, Xamar bay iska dhiibeen. Kuwii kale waa kuwan maalinba sii yaacaya, maalin soo yaacaya. 23-kii waxaan ku yidhi Laascaanood markuu dagaalku ka dhacayay, abwaankadiye la diriyay, jaamaca iyo Allah u naxariistay, carruurta maatada iyo gabdhihii yaryar lugaa laga goynaya, toddobada carruurta meesha madfac lala dhacayay. Isaaq bay hoos fadhiyeen, Dhulbaanta iyo Warsangeli Ceelgaabay waxay ka ahaayeen taliyo ciidan iyo taliyaha booliska iyo taliyaha daraawiishta ka ahaayeen, nin ugaaryahana iyo nin bihi doona baa ka ahaa. Saakana waxaa dareerow la sheegaya lahaa Isaaq bay aadeen, waa bihi door iyo reer Saalax. Iyo anagu Warsangeli silig inaanu halkaa kaga xirno nimankaa Isaaq, intaan u tagno idhaahno silig halkaa ku xira, wixii inii yimaadana madaxa ka toogta, aanu iyaga heshiis gaara la gallo mooyaane waxaan dawo ma lahan. Laba mid bay noqonaysaa marka: in halkaas silig lagu xiro oo nimanka Isaaq intaan u tagno aanu nidhaahno silig halkaa Isaaqow, dadkan innaga ka mas-uula, hartaag halka jooga, boqortooyadoodii baanu nahay, mar dambe soo yaacooda iyo siyaacooda xalmaa maalin kastana isu dilmayne, inaan guryihiinu hayna deeqaan. Markay nii soo yaacaan haddaad wax siin kartaana siiya, haddii kalena faraa ka qaado. Iyo in xad iyaga lagu daro oo Isaaq aanu xad kala yeelanoba, aan idhaahno Isaaq soo Somaliland maydin samaysan, soo 91kii aad sheegayseen maaha, war adeer dadkan weyn rabaane kaxaysta, laakiin bal de waxaynan berrina isku layn, saa dambe inaga wax kala qorta. Labadaa xal waxaan ahayn male. Maalin kasta anuu gaari sii ordaya oo Hargeysa u socda, hadhowna soo cararaya, war Isaaqna ku wareere, reer Puntlandna ku wareere. Marka anagu ma hayno wiil Mudug degan oo maalina Hobyo u socda, maalina Dhuusamareeb u socda, ma hayno. Qabiilo badan baa halkaa degan, reer Kulbeerkaa sheegayseen baxtaa degan oo Puntland ka tirsan. Weli ma hayno wiil reer Kulbeero Baraxle u socda, ma hayno. Marka anigu xal waxaan u arkaa, Axmedow, labada arrin mid bay noqonaysaa. Somaliland iyo Puntland horta wax u dhexeeyana garan mayo. Siistamyada tan hadda la leeyahay waa la dhisay Khaatumniyo, waxaa la dhisay 1992, shir Khaatumada la qabtay, Hargeysa lala galay. 2009kii baa la qabtay, Hargeysa lala galay. 2012kii baa la qabtay, Puntland baa lala galay. 2023kii baa la sameeyey, Xamar baa lala galay. Marka baashani maalinba meel bay ka degaysaa.
Maakhir laftigeeda ka waran, dowladda Maakhir?
Maakhirna meel uma socoto. Maakhirkaa sheegaysa waa deegaan Maakhirkaa sheegaysa waa deegaan.
Daahir u ha dhameeyo.
Dee ninka hadalka ha dhigay noo daaya.
Marka Maakhir waxaa la yidhahdaa ma jirto. Daahirow, abti hayna weri. Adigu hadeer waxaad is leedahay Warsangeli soo raro Laascaanood keen. War Warsangeliga Dhulbaanta ma heshiinayeen, aamiinta kuma heshiiyaan.
Jaamaca ka noo daaya dee hadalay.
Ma garat? Marka anigu waxaan ina oran lahaa, war laba mid soo galaa: nimankiina Hartidu halkaa deganow, ama dowladdiina Puntland aad wax ka dhisateen shalay kusoo biira oo u tartama oo madaxweyne ka noqda Maxamuud Salmaan kale, hadaad ka cabanaysaan kursiga ka qaada oo idinku meesha xukuma, ama nimankaa Isaaqi iyo Samaroon ee halkaa degan iyo Ciisee Direed wax la samaysto oo xisbiyada ku biiro maalin, laakiin siyaaca kan iyo soo yaaca kan waxba ka faa'iidi maysaan. Labadaa isteed dhexdoodana wax isteedoo ka soo baxayaan ma jiraan. Afar tuulo yaryar baa ku yaala oo xoolaha lagu raaco oo baadiyaha oon bad lahayn oo deked lahayn oo ariboor lahayn oo waxba ka dhisan. Kuwa waxay ku leeyihin Warsangeli bad buu haysta, baddaa Warsangeli haysta, qarkaasa cal miskaad baa ku gudban. Gaariga Laasqoray loo soo raaco inuu Boos soo maraa, waa inuu Boos soo maro ama waa inuu halkaa kasoo wareego, Tabca kasoo diso. Marka waxba meesha kuma haystaan, abtiyaalow iyo reer awow, ha wereerinina. Labadan gobol aad la waalwaalateen, weliba laba gobol oo dhammaystiran ma haystaan. Labadan haaf ama Puntland ku dara ama Somaliland ku dara, naga daaya ciyaarta.
Intaa ka badan waxa allaale
War soo bal soo dhig hadalka dhamay.
Ladaa daqiiqad baa yartay, aan soo kufiyey, daqiiqada ay saarane Axmed oo anigu
Dhamay adeerta sidii maanta lagu meersan.
De walaal seedo muur gal.
Waran maaha, waa hadal.
Hal haysaan sheega.
Maya, daqiiqadaha ma aragti miyaa? Daqiiqadaha
Adeer, qolka ma majarteen baale meesha.
Annagu cidna maamul goboleed uma samayn karno.
De walaal aan Qaxmiyo cajaa'ibka.
Ciddii maamul goboleed samaysanaysaa ha samaysato. Shalay baa maamul goboleed la Somaliland baa la sameeyey.
Anagu dadka guura waan ku haynaa qoladan majarteenka maxaa adigoo jira?
Cidda aan ku qanacsanayn Puntland iyo Meeshaad joogtaan aada, anagu tufaa inama haysanee.
Ninka hadalka ayaa ka furfuranta.
Xaalala yaacaya maxay Laascaano Ceergaaba loo aaday?
Waar soo dhig.
Warsangeli muxuu halkee loo aaday? Maxaa Isaaq laga doon? Ummad niikinaysa miyaan anagu caalu haynaa? Marka waaye ummad niikinayso maalin kasta idoor u niikinaysa.
War hadalka soo
Door buu ku hadlayaa.
Caalu ma hayno.
War daqiiqadaha ku xiran ninka u kaadi.
Wari ballaari ballaari.
Wadada kan oo wada qaylinaya waa kaa tegaya Axmed anigu.